بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kitaabka la yidhaahdo Alfiyatu Siirati Annabawiya, ee 1000-ka beyd ee gabayga siirada nebiga ku saabsan, oo uu leeyahay imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Alxaafid Zaynuddiin Cabduraxiim bin Alxusein Alciraaqi. Magaca kitaabka caadiga ah uu leeyahay waxa weeye Nadmu Durari Saniya fi Siyar Zakiya. Kitaabkan wuxuu imaamkani ku sameeyey 1000 beyd oo gabay ah oo siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ah. Kitaabkan insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay dowro ama kooras deg dega siirada nebiga inaan ku akrino. Hadda ka horna waa anaga horey u duubnay siirada nebiga iyadoo dhammaystiran, 66 xalqo oo fahamka siirada ama fiqhu siira ah, maaragtay social mediahana ku jirta. Kitaabkana insha Allahu tacaala si uu degdegsan ayaan u akri doonaa oo qof kasta ahi ka faa'iideysan karo. Imaamka kitaabkan iskale, Alxaafid Alciraaqi, waxa weeye waa a'imadii muslimiinta oo waaweynaha xufaadda ahaa mid ka mida, gaar ahaan madhabka Shaaficiyada culammadii raacsaneed kana shaqeeyo ka mid ahaa, reer Ciraaqu ahaa. Wuxuu dhashay markii taariikhdu ay ahayd bisha la yidhaahda Jumaadul Ula 21-deeda, sanadii 620-kii, 725-tii markii ay ahayd ayuu ku dhashay wadankaas Ciraaq. Wuxuuna ahaa laba waalid oo wanaagsan ayuu ka dhashay. Isagoo yar uu Qur-aanka xifdiyay ilaa sideed iyo gaara ayaa la yidhaahdaa. Kabacdi waa a'imadii islaamka qaybo badan oo kamid oo wax ka qaatay, oo ay ka mid yihiin Imaam Isnawi iyo Ibnu Sayid Innaas iyo Imaamu Subki oo maaragtay Cali ah, Cali bin Cabdilkafi. Aimo badanna asagay wax ka barteen oo wax ka qaateen, sida wiilkiisii oo Abu Zurca Axmed bin Cabdiraxiim iyo Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Alxaafid Alhaythami iyo rag fara badan. Marka kitaabka si fudud oo kooban ayaan u akri doonaa, sharax iyo war dheer ma geli doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaabay, Alli Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Alli Arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi wasalim. Nusqadan aasaas ku qoran tahay. Muqadamatu lmualifi, mualifka horudhiciisa ayuu ka hadlayaa oo ka horeeya siiradii. Yaquulu wuxuu leeyahay imaamka oo kitaabkan iska leh, yaquulu wuxuu leeyahay: raaji man alle kii rajaynayay, mankaasoo almahrabu cararitaanka ileyhi xaggiisa uu ahaaday, Cabduraxiimi, Cabduraxiim ah midkaas waxaa rajaynayaa Ibnulxuseyni ah, Cabdiraxiimkii almudnibu ee dembiga dembiilaha ahaa oo dembigu ka dhacayay. Wuxuu leeyahay Axmedu Rabbi. Wuxuu leeyahay sheekhu isagoo maaragtay hadda sida muuminka laga raba ah, addoonka rajaynaya allihii xaggiisa loo cararayay oo ah addoonkaasi Cabdiraxiim bin Alxusein oo dembiilaha ahaa uu leeyahay. Qofka muuminka inuu istaskiye ma ahan, waa sida lagu yaqaanay aimada islaamka. Wuxuu leeyahay Axmedu Rabbi, Rabbiga ayaan ku mahadinaya, biatami alxamdi, xamdi kan ugu dhamayska tiran ayaan alla ku mahadinaya. Walisalaati wasalaami uhdii, wa uhdii waana hadiyeynayaa, lisalaati asalaata, asalaata saliya hadiyeynayaa, iyo wasalaama salaan, ilaa nebiyihi, ilaahay nebigiisa, Rabbigay nebigiisa u hadiyeynayaa. Oo meeshuu macnaha ku dhihi lahaa waa ku salinaya, salaamaya weye. Wa arjullaha, ilaahay waxaana ka rajaynaya, ka qudaraynayaa, fii nujxi maa shay guushiis su'iltuhu la iweydiiyey, shifaaha toos, yacni afka af oo wixii la igula khitaabo, la igula hadlay oo toos la ii weydiiyey inaan ku guuleysto ayaan ilaahay ka rajaynaya. Oo macnaha hadalka shifaahan waa tamaamulbeyt, macnaha wuxuu le hadalkii oo qofkii iga dalbaya kitaabkan uu toos ii weydiiyey inaan ku guuleysto ayaan weydiin alla ka baryaya, ka rajaynaya. Muxuu ahaa waxaas la iweydiiyey? Oo min nadmi siirati nabiyi, nebiga siiradiisa oo lagu gabyo ah, nebigii al amjadi ee sharafta badnaa, oo min almajdi laga keeno, assacatu fi lkarami waljalaalati walcizi washarafi wey. Waayahay, nabiga sharafta badnaa siiradiisa inaan ku gabyo ah, alfiyatan alfiyana aan ku gabyo 1000 beyd.
Alfiyatan 1000 aan ku gabyo, alfiyadaasoo xaawiyatan koobaysa lilmaqsadi ay ilmaqsuudi, ujeedkii wixii loo qasdayo siirada inta ugu muhiimsanayd koobaysa. Walyaclam, meeshan wuxuu noo sheegaya markii sheekhu siira mar haddii la yidhi laga hadlo, waxaa mar kastaba ogaataa siirada inay iskula dhex jiraan wax saxiixa. Siiradu waa taariikh, wax saxiixa oo axaadiid saxiixa iyo xasana ay kusoo arooreen, iyo wax daciifa, iyo wax xataa munkaraba oo in la wariyo waa la sheega, yani taarikh ahaana loo sheegaya. Marka ha isdhihin wixii kutubta siirada a ku aragto o dhan waa wax wada saxiixa. Walyaclam, ha ogaada, adaalibu, qofka dalbaya oo ardayga siirada baranayaahi, ana siyara siirooyinka, ana siyara siirooyinka, tajmacu inay siyartaasi kulminayso maa saxa, wax ansaxay oo saxiix aho, ama maaragta xadiid saxiix waa wax maqbuulaha laga wada, xadiid saxiixa, xadiid xasana, qisa saxiixa, qisa xasana kulli, iyo wamaa qad unkira, wax la inkiray. Marka xataa daciif wax kasii hooseeya oo maaragtay munkaraho, yani maa raddahu lmuxadithuuna walam yaqbaluu alixtijaaja bih, wax culamada muxadithiinta ay diideen oysa xujaysaneyn. Walqasdu, marka ujeedku waxa weeye oo loo sheegaya waxaasoo dhan, dikru maa kii in la xuso ataa ahlu siyari, culammada siiradu ay la yimaadeen, bihi kaas wixii siiradu culammadu siiradu ay sheegeena la sheegaya. Wain isnaaduhu lam yuctabar, wain lam yuctabar yaanba la ictibaarin isnaaduhu sanadkiiso, yani wain lam yuqbal liwujuudi qaadixin fiih, yaanba culammada oo axaadiistu markii la aado aysan aqbalinoo maaragtay cilo weyn oo keenaysa in la diido haba ku jirtee. Macnaha markii siirada la joogo kulli waa la warinaya, ahlu siyarka waa la warinaya. Wain lam yuctabar isnaaduhu, sanadkiisa ayaan la ictibaarino, ay gayru muctabarin liwujuudi qaadixin fiihi, kaan kaana fiihi nakaaratun, munkarnimad, aw maaragtay icdaalun, aw inqiطaacun, aw axadu rijaalihi daciifun, aw wadaacun, aw kadaabun, aw mutahamun bidalik, waxyaalahaas o dhan. Marka ujeedku waxa weye in culummadu ahlu siyarku wixii ay maaragtay la yimaadeen la sheegaa ujeedku. Laakiin aniga hadda maxaan samaynaya le? Wuxuu leeyahy sheikhu, fa in yakun, haddii uu yahay, qad saxa, inuu ansaxay oo saxiix noqday, hayru maa dukira, waxa culummadu ay sheegeen keyrkiis haddii uu saxiix yahay, dakartu, macnaa culamada siiradu waxay sheegeen wax ka duwan oo saxiix hadday jiraan, dakartu, waan sheegayaa anigu, maa qad saxa, waxa ansaxay oo saxiixa oo minhu ma dukira, macnaha minhu madkuurkaas ka mid a wixii saxiix ahaa ayaan sheegayaa. Wa taraktu maa dakarahu fiihi ahlu siyari mima lam yarid fi lathar, oo wastutira lana qoray, ay kutiba la qoray wixii la qoray. Marka hadda wastutira waa iska tamaam lbeyt. Waxa weye wixii la sheegay, macnaha waxa la sheegay waxa saxiixa kaan sheegaya, wixii ay sheegeen wax ka duwan hadday saxiix yihiinna waan sheegaya. Falxaasilu anahu in kaana warada fi dalika shayun dakarahu, wa in dakara ahlu siyari maa yukhaalifuhu. Wuxuu leeyahay wixii soo aroora anigu waxa saxdaan sheegaya, ahlu siyarku wax kalaba ha sheegeene. Wain lam yarid fiihi shayun mutamasikun awrada maa dakarahu ahlu siyar wain kaana isnaaduhu gayra muctabar. Kaas marka saasuu leeyahay xaafidku. Asmaa'uhu shariifatu sala allahu calayhi wasalam. Hadda sheikhu wuxuu ku bilowda marka asmaadii nabiga, magacyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka magacyada nabiga laga hadlayo, asmaadiisa iyo magacyadiisa qayb ka mida waxay ku yimaadeen magac ahaan, qaybna waxay kusoo arooreen ayagoo sifaad ahay qur-aanka iyo sunnada kusoo arooreen. Laakiin sifo kastaahi magacna waa leedahay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, waxaa laga warinaya inuu leeyahay ghaalibuha sifaat, magacyada nabiga badankooda waa sifaat. Wa kathiira ma yutlaqu lismu cala sifati liishtiraakihima fi tacriifi adhaati wa tamyiizihi calaa gayriha. Marka yani waa culammadu waa kasoo ishtiqaaqsadeen marka qayb ka mid a. Marka ilaa 30 magac uu sheekhani uu sheegi doonaa. Wuxuu yihi marka Muxamedun wey nabigu, Muxamed magaciisa ugu qaalisanaa Muxamed wey, macal muqafi lala qabo kii raacayay oo maaragtay attaabici lilambiyaai, ambiyada kii raacayay, kii ugu dambeeyey oo khatimayay ah. Axmadu, Axmed weye nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Oo nabiga magaciisa waa Maxamed, muqafina waa leera almuqafi, Axmedna waa leera Axmed. Iyo muqafi Axmeda fadli badan oo sii caansan, laakiin gabaygu u dib mariyay. Alxaashiru, nabigu waa kii xaashirka ahaa oo maaragtay dadka soo kulminayo.
Ilaahay macnaha maalinka qiyaamo uu dadka kusoo kulminaya isaagtiisa, yuxsharu nnaasu calaa qadamihi uu dhahay. Alcaaqibu waa nebiga caaqibka ahaa oo u dambeeyey ambiyada. Wa ana alcaaqibu laa nebiya bacdii. Walmaaxi kii oo tirtiraya weeye arradaa halaaga iyo kufriga iyo gaalnimadka. Wa ana almaaxi yamxu llaahu biya alkufr kii uu dhahay, waa tii nabigu alayh isalatu wasalaam. Wa huwa nabigu almusamaa kii lagu magacaabo weye binabiyi raxmati, naxariista nebigeedii, nabiy raxma leera, fi Muslimin, fi saxiixi Muslimin sida ku sugano, saxiix Muslima lagula magacaabo, magacaas waa ku yaala magacnaha. Wa binabiyi tawbati, nebiyu towbana waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lagu magacaabay uu yiri. Nebiyu towba, towbadda nebigii sababka u ahaa oo dadka towbadda iyo khayrka iyo wanaagga ku dhiirigelinayay. Wa fiihi aydan, wa fiihi sidoo kale waxaa ku sugan saxiixu Muslimin aydan laabanaya sidii oo nabiyu raxmaya ugu sugnaayeen, binabiyi lmalxamati almusama, wahuwa almusama kii lagu magacaabay binabiyi lmalxamati, nabigii dagaalka oo jihaadka iyo la galayay dadkii xaqa diida. Marka kelimadaas oo nabiyulmalxama culammadu waxay leeyihiin saxiixu Muslim kuma soo aroorin, laakiin culammada qeyb ka mid ah ayaa u tiiriyey oo nabiyulmalxama nusakhda waxay leeyihiin kamaana helin culammada oo tatabucay. Waayahay. Wa fii riwaayatin nabiy raxma waxa weye kusug nabiyulmarxama ayaa ku sugneed, nabigi maaragtay raxmadda wey ayana oo miim lagu daro nabiy raxmadi iyo nabiyulmarxama macnaha isku imaanayaan. Ayadana sidoo kale Imaam Nawawi ayaa ku sheegay sharaxa saxiixu Muslimka. Sidoo kale ayadana culammadu inay Muslimka iyo kusoo aroortay waa ay war ayay gelinayaan. Waa yahay oo maaragtay macnaha lafdigaas nabiyulmalxama iyo laba lafdiga ah nabiyulmarxama labaduba saxiixu Muslim kuma soo aroorin. Waa yahay. Daaha wey nebigu, Daaha asmaadiisa Daaha ka mid ah. War badana culamada qayb geliyaan inuu Daaha magacyada nebiga ka mid yahay, laakiin tafaasiirta qeyb ka mid ah ayaa ku ishaareysa in Daaha uu yahay min asmaa'ihi markii tafaasiirta la joogo. Wa Yaasiinu, Yaasiin ayaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam magacyadiisa. Ayadana Yaasiin culamada qeyb ayaa ku fasira inuu ka mid yahay asmaadiisa. Maca rasuuli lala qabo oo rasuul waa asmaadiisu ka mid. Waa taan soo sheegnay, asmaada qeyb ka mid a sifaad ahaan ay usoo arooreen, qaybna waxa weeye waa magacaadii kusoo aroor. Marka rasuulullahi weye. Kadalika kadaka adig kaas waxaa lamida Cabdullaahi ayaa lamida oo fi tanziili Qur-aanka dhexdiisa ahday kii lasoo dejiyey. Yani hadda rasuulullahi iyo Cabdullaahi Qur-aanka labadaba ku yimaadeen. Waanahu lama qaama Cabdullahi yadcuuh waa tii uu ku imaanayay. Walmutawakilu, mutawakil ayaa kamida nabiga asmaadiisa. Bukhaari watay samaytukal mutawakil, mutawakila kamida kii alla tala saaranayay. Annabiyu ayaa kamida nabigii, alumiyu umigaha kamida, wara'uufu ayaa kamida kii turida badnaa, alraxiimu naxariista badnaa. Qur-aanka ku wada yimaadeen afartan hadda, bilmu'miniina ra'uufu raxiim iyo annabiy alumiyi qur-aanka waa ku timid. Kii naxariista badnaa, ayu ruxmin naxariistan ugu kaamilsanna naxariis badnaa, tamaamulbin wata. Washaahidan ayaa nabiga magacyadiisa ka mid, macnaha alfaada qeyb ka mid a sheikhu waxaa moodaa xarakatulxikaayada inuu ku socdo, yani ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadira, sida uu aheed usoo guriy. Waayahay. Washaahidan ayaa nabiga magacyadiisa ka mid a, shaahid inuu ahaa kii markhaatiga ahaa oo ku markhaati kacayay ummadda, mubashiran kii bishaareynayay oo kan adeeca u bishaareynayay, wanadiiran kii digayey oo qofkii caasiya u digayey, naarta ugu digayey. Waaya kadaa waxaa lamida siraajan, maaragtay kii oo iftiinka ahaa, silbihi siraajkiina la xiriiray, muniiran maaragtay kii ifinaya ama ifay, wa siraajan muniira oo siraaj aan ifayna dhici karto, iftiinkiisu uu yar yahay. Marka kiis nabiga lagu tilmaamay iftiin oo maaragtay xaqii ifinayo oo maaragtay Nuur iyo laga helayo we oo maaragtay wixii oo kufriga iyo macaasida iyo dembiguna waa dulmi, hanuunka iyo khayrka iyo la raaco nabigu la yimid caleyhi salaatu wasalaam waa iftiin, liannahu bihi jala allahu dhulumaati shirk wahtadaa bihi adaaluuna kama yujallaa dalaamu lleyli bisiraaji almuniir wayuhtadaa bih, waamada allahu binuuri nubuwatihi nuura albasaa'iri kama yumaddu binuuri siraaji nuuru labsaar. Kaas wuxuu yihi marka kadaa sidaas oo kale si la xiriiri bihi lafdigaas almuzamil. Marka sil bihidan hadda bihidan waa tamaam lbeyt, macnaha waxaa laga wadaa nabiga almuzamil a leeyahay. Muzamil waa sifaadka soo arooroo kale, waa tan soo sheegnay, magac ahaana waa noqonahay almuzamil la xiriira oo nabiga ya ayuha almuzamil. Walmudathir, almudathiru, mudathir ayaa magacyadiisa kamida oo soo arooray, sifaat haba ahaadeen, waa yahay awsaaf haba ahaadeen. Annuura kamida nabiga, qad jaakum min Allahi nuurun, culamada ku fasireen qayb kamida nabiga inuu yahay. Wadaaciyan lilaahi ayaa kamid ah, yani wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiran tawi, wadaaciyan kii yeeraa lilahi ilaahay ugu yeeraa kamid ah. Walmudakir ayaa kamid ah, walmudakiru kii maaragtay xusiisinayay oo waaninayay oo wacdinayay ayaa kamid ah. Waxa weeye inamaa anta mudakir waa yahay. Waraxmatun ayaa kamid ah, naxariistii inuu nabigu yahay naxariis oo maaragtay adilo ayaa macnaha wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, waatii qur-aanka ilahay uu ku lahaa, sifa haba ahaato. Wa nicmatun, nicmo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, inuu magacyadiisa nicmo inuu yahay waa yahay. Raxmad oo soo sheegna, ma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inama ana raxma iyo adilada kusoo aroortay. Nicmadana waxa weeye yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha. Nicmadaas culamada qeyb ka mid ah waxay ku fasireen inuu yahay nebiga. Wahaadii kii hanuuninayay ayaa ka mid o yani dadka ugu yeeraya hanuunka, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wagayruhaa iyo wahaadida ilaa halkaasi waa 30. Marka 30-kaasu sheekh iyo wagayruhaa magacyadan keyrkeed oo sifaadkii kala ah oo tajilu weyneyneysa, weynaanaysa can tacdaadin tiro ka weyneyneysa oon la tiri karin, ay tacdumu can ilcaddi likahratiha. Waqad awcaa wuu kulmiyey Ibnulcarabi, imaamka la yihahda Ibnulcarabi, alimaam alqaadi Abubakr bin Maxamed Alcarabi Almaliki, wuxuu kulmiyey sabcatan toddobo oo min bacdi sitiina 60 bacdigeed ahaatay, yani 67 magacuu kulmiyey oo kitaabkiisa Caaridat Alaxwadi uu ku sheegay. Waqiila waxaa la yihi tisca ayuu soo aroortay, sagaal oo min bacdi tisciina 90 ka bacdi ahaatay, oo 99 ayuu ayadana waa jiraanuu leeyahay oo imaam uu sheegaya. 99na qolaa tiriyuu yiri. Walibni Dixya waxaa usugnaaday, imaamka la ibnu Dixya waa alcalaamatu almuxadith Abulkhataab Cumar bin Xasan bin Maxamed Ibni Dixya loo yaqaano weye. Wuxuu soo rara asaguna waxaa usugnaaday alfaxsu baaritaankii oo la tatabuco, la dabagalo magacyada nabiga, yuufiha wuxuu oofinayaa 300, 300 oo magac. Macnaha wuxuu lehy hadii la dabagalo baarbaarnay 300 ayayba gaaraysaa asmaada nabiga caleyhi salaatu wasalam, kitaabkiisa uu ku sheegaya Almustawfa fi asmaai lmustafa. Waayah, wa kownuhaa asmaada nebiga, yacni kownu ciddatiha tiradeeda ahaashaheeda kun alfan 1000 ay tahay, asmaada nebigu inay ku noqoto ayaa ayana soo aroortay. Macnaha oo waxaa kaloo soo arooray asmaada nebiga inay 1000 tahay, yani wa kownuhaa asmaada nebiga ahaashaheeda, kownu ciddatiha tirada ahaashaheeda alfan 1000 ay tahay. Fa fi lcaaridati waxaa ku sugnaaday kitaabka Caaridat Alaxwadi ee imaam Abibakar, macnahe waxaan ka wadaa Ibn Alcarabi, dakarahu waa uu sheegay kunkaas can bacdi di suufiyati, suufiyada, can bacdi suufiyati, suufiyada barkeedu ka sheegay, ama can bacdi ahli tasawufi ayuu ka sheegay. Di suufiyati, bacdi di suufiyati, kelimadaas macnaha gabay ahaana sheikhu isticmaala, laakiin carabi ahaan xoogaa waxbaa ka siiya.
Kownu ciddatiha alfa smin qad naqalahu Ibnu Alcarabi fi sharxi Tirmidi can bacdi asuufiyati, faqaala: dakara bacdu asuufiyati ana lilahi tacaala alfa smin walirasuulihi alfa smin. Marka adigu warkaas, hadalkaas wax badana ku jira, laakiin hadda waxaanoo dhan waa aqwaal la yiri wey, aqwaal oo la yiri weeye. Dikru nasabihi zakiyi altayibi adaahir. Hadda waxaan gelaynaa nabiga nasabkiisii iyo abtiriskiisii oo la sheego. Dikru nasabihi, nabiga nasabkiisii iyo abtiriskiisii oo la sheego. Nasabkii azakiyi dahirnaa, adayibi dahirnaa, adaahiri dahirnaa oo wanaagsanaa, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa nabigu ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisii wey, oo aabihiis waa Cabdullaahi. Cabdulmualibi, Cabdulmualib ayaana abuuhu Cabdullaahi aabihiis ah, oo Cabdullaahina Cabdulmualib a dhalo, awowgii nabiga ah. Wa huwa Cabdulmualib nusiba, waa la nisbeeyo, yani sumiya, ay sumiya, waa lagu magacaabay Shaybat Alxamdi, magacaasuu leeyahay. Cabdulmualibna waa laqabkiisii. Abuuhu Cabdulmualib aabihiis Camrun, Camar weeye, loona yaqaano naynaas ahaan Haashimun, Haashim, kii oo burburinaya, oo macnaha waxa weeye dadkii qofkii ugu horeeyey waxaa lagu magacaabaa, maxaa yeelay muufihii ama maaragtay wuxuu dadka u burburi jiray suqaarka ayuu ugu burburi jiray waxyaalihii la cuni jiro markaas, roodhi iyo muufe iyo. Marka waluqiba bidalika liannahu kaana yahshimu thariida lidayif, kaasuu ahaa. Waljaddu, awowga oo maaragtay Cabdulmualibna, ay jadduhu awowgiis Cabdumanaafin wey, Cabdumanaaf oo Almugiirana loo yaqaanay, kii weerarka badnaa ayaa awowo u ah. Waa Cabdulmualib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Cabdimanaafna waxa weeye ibnu Qusayin, Qusayi inankiisi, oo Qusayi kii fogaa, oo waxa weye waxuu meesha qolada reer Qudaaca la yidhaahdo ayuu u guuro ilaa uu kasoo laabtay. Zaydun, Qusayi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zaydun, Zayd. Ha, huwa Qusayi waa Zayd, ama wasmuhu Zaydun, Zayd weeye, oo Qusayi waa naynaasa. Wa huwa Qusayina ibnu Kilaabin, Kilaab inankiisi weeye. Kilaab magaciisa waxa weeye ay Xakiimin, Xakiim ah. Yaa ukhayi, walaalkaygii yaraayow. Hadalkan waa xashwiya, hadal gabayga lagu dhamaystiraa. Wa huwa Xakiim ama Kilaabna ibnu Murata, Mura inankiisii weeye. Murana waxa weeye ibni Kacbin, Kacab inankiisii ah. Kacabna ibnu Lu'ayi, Lu'ayi inankiisii ah. Wa huwa Lu'ayina ibnu Khaalibin, Khaalib inankiisii weeye. Khaalib ay huwa Khaalib ibnu Fihrin, Fihr inankiisii weeye, ama ay ibni Fihrin waa kaas yiri. Khaalib waa ina Fihr. Wa huwa Fihrna ibnu Malikin, Malik inankiisii weeye. Fihrkaas waa arki doonaa, waxa weye Quraysh ninka ay ku abtirsata weeye. Quraysh ninka ay ku abtirsato weeye. Ama Qurayshun fal asaxu Fihru jimaacuha walakharuuna nadru, waa tigi doono. Wa huwa wuxuu yihi Fihir ibnu Malikin, Malik inankiisi weeye. Ay ibni Nadrin, Maaligna waa ina Nadar. Nadarka Qaysna waa magaciisa ahaa, kii ifaya weeye, magaciisuna Qays u ahaa. Wa abuh, meeshaas abuh waxa weeye waa luqadii biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram la dhihi jiro, maqsuurka ahayd. Wa abuhu Nadar, yani wa abuuhu weyn Nadar aabihiisna Kinaanatu, Kinaana weeye. Ma abrakahu Kinaana, maxaa barakaysiiyey? Oo macnaha nin oo wanaag badan u ahayo. Waxay yidhaahdaan kow wuxuu dadka aad ayuu wanaagga u fari jiray, munkarkana uga reebi jiray. Dhanka kalena wuxuu ahaa aad nin u deeqsiya oo jawaad kariima ayuu ahaa. Marka saasuu uleeyahay maa abrakahu, maxaa barakaysiiyey Kinano. Sharaxa iyo waa kuwa aada u qabanayanoo hadalkiisa ku dheeraanayaan markay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin wakana Kinana wakana yakhtubu, macnaha wuxuu ahaa sumiya Kinaanata liannahu kana sitran calaa qowmihi kalkinaanati ay jacbati asaatirati lisihaam. Wa kana shaykhan musinan cadiima alqadri taxuju ilayhi alcarabu licilmihi wa fadli. Carab ayaa usoo qasdi jirtay. Wa kaana yakhtubu, khudba akhri jiray, wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: Qad aana waxaa dhowaaday khuruuju nabiyin, nebi soo bixidiisa, bimakata, yudcaa Axmed lagu magacaabo, yadcuu ila Allahi, Ilaahay ugu yeeri doonaa, wa ila albiri, wanaagii, iyo walixsaani iyo makaarim alakhlaaq. Fattabicuuhu, raaca, tasdaaduu sharafa, sharaf ayaa kororso doontaan, ilaa sharafikum, sharafkiina ku korso doontaan, wa cizan ilaa cizikum. Wa kaana kariiman jawaadan laa yaakulu waxdah, wuxuu ahaa maaragtay mid deeqsiya oo maaragtay wanaagsan oo aan keligiis cunin. Xataa inahu idaa faqada man yu'aakiluhu, hadduu waayo qof la cuno, wadaca bayna yadayhi xajara, hortiisuu dhagax dhigi jiray, fayakulu luqmatan wa yulqii calayhi luqma, saasuu samey jiray. Marka saasuu leey, maa abraka, maxaa barakaysiiyey? Waaliduhu Kinana waalidkiisa Khusaymatu wey, Khuzayma la yihahda. Khusaymana waxa weeye, Khusaymatu waa ibnu Mudrikata, Mudrika inankiisii wey. Mudrika magaciisa waxaa la yihahdaa Camar ayaa la yihahdaa. Waa yahay, mid kasta oo aabaadaas ka mida khasaa'is gooniya ayuu lahaa. Marka waxay leeyiin Mudrika waxaa loogu magacaabay, loogu naynaasay kii haleelayay aabihiis ayaa maaragtay aabihiis oo Ilyaas oo soo socda ayaa waxaa la yihi wuxuu u baxay socdaal. Marka geeliisa ayaa cararay, bakayle ka cararay. Markaas ayaa Camar oo Mudrikahana bakaylihii cayrsaday, markaasuu ka daba tagay, markaasaa lagu magacaabay Mudrika. Qiso iyo warar kale halka kasii sheega. Wa huwa Mudrika ibnu Ilyaasa, Ilyaas inankiisii wey. Ay ibnu ay huwa Ilyaasna ibnu Mudara, Mudar inankiisi weye. Ay ibni Mudarana waa ka ku yiri ra'da Mudara, aliftaas alif itlaaq gabayga loogu daray. Mudarna waxa weye ibni Nizaari, Nizaar inankiisii ah. Nizaarna ibni Macadin, Macad inankiisii ah. Laa miraa, shakina kuma jiro oo nasabkaasi iyo abtiriskaasi wax shaki ku jiro mana aha. Wa huwa Macad ibnu Cadnaana, Cadnaan inankiisii wey. Ilaa halkaas marka intaas waa abtiriska dadka la baro oo dadka ay bartaan oo la yaqaano. Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacb ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanata ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Markaasu wuxuu yidhi: wa ahlu nasabi, culummada oo nasabka iyo abtirisyada ka hadlaahi, qad ajmacuu, way isku raaceen, ilaa hunaa, halkan oo macnaha ilaa Cadnaan, fi lkutubi, ay fii kutubihim, kutubtooda ilaa halkaas waa ay isku raacsan yihiin, ilaa intaas iskuma khilaafsanaa uu yiri. Marka dadka oo ansaabta iyo ka hadlahay, ay ajmacuu fi kutubihim calaa anahu laa yujaawazu fi nasabihi Cadnaan, kama xakaahu Ibnu Dixya canhum. Waa yahay. Marka wa bacdahu, Cadnaan wixii ka dambeeya, khulfun, khilaaf ayaa ahaaday. Wa bacdahu ay fowqahu wey ilaa Aadam. Cadnaan wixii ka dambeeya ilaa Aadam laga gaaro, khulfun, khilaaf ayaa ahaaday. Khulfun ay khilaafun fiihi, khulfun, khilaaf ayaa ahaaday, khilaafkaasoo kathiirun badan, khilaafkaasoo jamun badan. Jamun ay kathiirun badan wey, waa ta'kiid, yani bayna alculamaai bilansaab wa gayrihim, culummada nasabka iyo abtirsyada ka hadla iyo keyrkood ayaa isku khilaafsan. Waayahay, meesha culamada qeyb ka mida waxay warinayaan oo Daylami, Ibnu Sacdi ay soo guurinayan, Cabdullah bin Cabaas ka soo guurinayan, nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu inta abtirsaday uu nasabkiisa ku joojiyey Macad binu Cadnaan binu Udad, kabacdina uu ka joogsaday, uu yihi: "Kadaba nasaabuun", kuwii oo abtiriska badnaa ayaa been sheegay, ay anahum yadcuuna cilma alansaabi wanafa allahu cilmaha can ilcibaad. Laakiin xadiidkaas waxay leeyihin culummadu xadiid jira maahan. Weliba xadiidka wuxuu kusii dara: qaala Allahu tacala waquruuna bayna dalika kathiira. Qaala Bnu Cabaas: "Low shaaa an yaclamahu lacalimahu." Marka laakiin xadiidkaas culummadu aada uga hadleen, xadiid oo jira ma ahan, laa yasixu, wahuwa xadiithun laa yasixu asla. Laakiin waa la isku raacsan yahay nasabka nabiga oo caleyhi salaatu wasalaam la yaqaano inaa halkaas ku joogo. Asaxuhu, khilaafka waxa ugu asaxsan oo macnaha iyadoo khilaaf badan ku jiro maca alidiraabi watacni fiihi, haddana waxa ugu xoog badan asaxiisa, xawaahu, asaxaas waxaa koobay, hada kan, annadmu, gabayga ah. Gabaygaana wuxuu leeyahy sida iyadoo warba ku jiro Khilaafkaas maca dhanka ugu raajaxsana halkan ku sheegu leeyahy. Wa Cadnaanu, Cadnaan fi lqowli haddaan ku soconuu yiri, qowlka alasaxi, saxiixnimadka badnaa, ibnu Udad, huwa ibnu Udad, Udad inankiisii wey. Oo khilaafkaas oo warka badan ku jiro waxaa ugu xoog badan in Caddan uu yahay ina Udad. Wa bacduhum, culummada oo yani nasaabiinta ah oo nasabka ka hadla kabacdina, yaziidu wuu kordhiyaa, uddan ayuu kordhiyaa, uddi fil cadadi tirada dhexdeeda ku kordhiya, baynahumaa Cadnaan iyo Udad dhexdooda, oo waxay leeyihiin Cadnaan binu Uddi binu Udad ay leeyihin. Wa Udadun, Udadna waaliduhu waalidkiisa Muqawamun, Muqawam wey, yani ismuhu Muqawamun. Udad aabihiisna waa Muqawam. Waxa way leeyahay Cadnaan binu Udad binu Muqawam, ama haddii aan qowlkaas kale ku soconno laga xoog badan yahay, Cadnaan binu Uddi binu Udad binu Muqawam. Muqawamna ibnu Naaxuuru way yiri. Muqawam waa ibn Naaxuru, macnaha wuxuu yihi ibnu Naaxura. Haddii kale Naaxuru, Naaxuur ayaa bacdu, bacda dalika, intaa ka bacdi, jadduhu Udad awowgiisa. Naaxuurudu marka waa hadalkan ku bilaabna, laakiin haddaan ibni soo gelina, ibni Naaxuura ah aan leena. Waayahay, Naaxuuru, Naaxuur ayaa bacdu, bacda dalika, intaa ka bacdi, jadduhu Udad awowgiis ah, oo waxa weeye waa Udad binu Muqawam binu Naaxuur au noqona. Wa huwa Naaxuur ibnu Tayraxin, Tayrax inankiisii weeye, ay ibni Yacruba, oo macnaha ay wa Tayraxun, Tayraxna ibnu Yacruba, Yacrub inankiisii weeye. Waaya, wa ana Yacruba, Yacruban, Yacrub huwa ibnu Yashjuba uu leeyahay, wa huwa Yashjubna ibnu Naabitin weye. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna abun aabba weye, lahu Naabidu aabba u yahay, calal asaxi haddaan khilaafkii badnaa dhanka ugu xoog badan ku soconno. Wajaduhu Naabit awowgiisna Alkhaliil, waa Khaliil Ilaahay wadaygiisii Ibraahimu ah. Ibraahimu waa luqo oo ku soo aroortay Ibraahim, marka gabaygu usii isticmaalay. Ibraahimna waa ibnu Taaraxin, Taarax inankiisii weye. Taaraxna waxa weeye ibnu ay huwa Azaru weye. Taarax laftigiisa Azaru ah, ay huwa Azaru, waa Azar Taaraxaasuu yiri. Wa huwa Aazarna maaragtay oo Taarax ah ibnu Naaxuurin, Naaxuur inankiisii weye. Wa haada Naaxuurkani aakhar, waa mid kale oo Naaxuurkii hore aan soo sheegnay oo aan soo niri Udad binu Muqawam binu Naaxuur maaha Naaxuurkani, waa Naaxuur kale, Naaxuur kale wey. Aakhar waa Naaxuur kaloo hayra Naaxuur almutaqadim wey. Wa huwa Naaxuurkan dambe, ilaa Naaxuurkani waa Nebi Ibraahim awowgiis hadda sida uu warkan ku socdo, ibnu Shaaruuxa, Shaaruux inankiisi weeye. Saaruuxan riwaayaadku waa soo kala aroran oo siin la akriyo. Marka ibnu Shaaruuxa, Shaaruux inankiisi weeye. Shaaruuxna waxa weeye ibni Arqu, Arqu inankiisii ah. Arcuna waa riwaayanka qayba qoray. Waayahay, Faalakh, Faalakhun, Faalakh abun aabba weeye, lahu Arqu aabba u yahay. Wa huwa Faalakhna ibnu Caybara, Caybar inankiisii weeye. Caybarna waxa weye ibni Shaalakh, Shaalakh inankiisii weye. Wa huwa Shaalakhna ibnu Arfakshad, Arfakshad inankiisii weye. Abuuhu Arfakshad aabihiisna Saamu, Saam weye. Waayahay, huwa Saamu, Saam weye. Abuuhu Saam aabihiisna Nuuxun, Nabi Nuux weeye calayhi salaam. Wa huwa Nabi Nuuxna saa'imunkii soomanaa weye, qawaamun qumitaanka badnaa, yani kathiiru lcibaadati weye. Marka waa beytkana waa uu ku buuxinaa. Aadamkii labaada lagu magacaaba Nebi Nuuxo, maxaa liannahu laa caqiba lahu ilaa minhu, awlaadiisu xaggaas asay kasoo farcameen. Wa huwa Nabi Nuuxna ibnu Lamak ama ibnu Lamika, labadaba leeri. Lamikna ibni Matula, Matushalakha ha weye. Matushalakha waa la yiri, Mutushalakha iyo oo minka la godo ama la kordhigo, ta'da la godo la kordhigo, inta soo arortay. Laamka laftiisa in la maaragta shala leera iyo shali in leera iyo shalkha intaba waa soo aroortay. Matushalakna waa ibni Khanuuqa uu yiri. Wa huwa Khanuuqna fima wurika, sida la taariikhiyey, Idriisu, Idriis weye, fima zacmuu, sida ay sheegteen oo.
Oo yani fima zacama almu'arikhuuna wa ahlu lansaab waa saasay leeyihin. Waayahay, oo Nebi Idriisaba magacaas lahay leeyihin. Yardun, Yardi ayaa abuhu Nebi Idriisna aabihiis, oo Nebi Idriisna waxaa leeyahay Idriis ibnu Yardi, wa huwa Yardigiina ibnu Mahliila wey. Mahliilna waxa weye ibnu Qanayn wey, ibnu Qaynayn, ha, ibnu maya, ibnu Qaynan, cafwan, ibnu Qaynan wey. Yacqubuhu Qaynan waxaa la cirbinaya oo raacaya, yatluuhu fi nasabi oo ku xiga Yaanishu, Yaanish, ha, oo waxa weeye waa Mahlal binu Qaynan binu Yaanish. Shiithun, Shiith ayaa abuhu Yaanishna aabihiisa. Shiishna, Shiithna waxa weeye ibnu Aadama, Aadam inankiisa, Nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Sallaa calayhi, ha ku saliyo rabbuna rabbigeen oo ha u naxariisto, wasalama, ha nabadgeliyo Aadam wey. Markaas marka intaas ayuu ku sheego ku tahay sheekhu. Qaybta dambe marka waa on waa waxa la yiri maahana, hadda inta saxda ah oo la isku raacsan yahay waa ibnu Cadnaan. Cadnaanna waa la hubaa. Waxaa kaloo la hubaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam inuu Nabi Ismaaciil gelayo, laakiin inta ka sokayda Nebi Ismaaciil ayaa war ka jiraa. Iyo haddana kabacdi Nebi Ismaaciil nebi iyo Nebi Ibraahim, kabacdi waxa kusii xiga ilaa Nebi Nuux, haddana Nebi Nuux iyo Nebi Aadam. Sanadyadaas aabaa'daas la hubo inta dhexdooda wey waxa ah sanad saxiixa loo hayna. Amaa Qurayshun, Quraysh, fal asaxu, sida saxiixa oo xooga badan, Fihru, Fihir ayaa jimaacuhaa kii kulminaya ah. Macnaha Quraysh waxa weye jimaacu Qurayshin aladi yajmacuhaa huwa Fihir. Fihr ayay Qurayshi iskugu timaadaa. Quraysh waxaa iskugu timaadaa Fihr uu leeyahay. Waa yahay, marka sida oo mu'arikhiinta qabaan waxa weeye laba qowla ku jiro. Quraysh waa Ilyas, qolo kalena waxay leeyihin waa Mudar. Warar badan oo kalea ku jira. Waa yahay, wal aktharuuna, sida badan culummada inta waqaalal aktharuuna waxay yidhaahdeen oo min annasaabati ka mida kuwa nasab ka hadlaya, annadru nadr wey, oo Quraysh waxay iskugu timaadaa hay leeyihiin Nasr. Waqiila daka nasru noqolo kalaa tiri Nadr, cafwan, Nadr wey, Nadr, ibnu Nadr. Ha, walaktharuuna, sida badan oo min annasaabati ka mid ah, annadru nadr weeye. Waqiila daka nadru, meesha hadda oo nusqadan walakharuuna nadru jimaacuhaa, walakharuuna nadru, nusqooyinka qayb ka mida jimaacuhaa waqiila daka nadru yirahan. Yani wakana Qurayshan jimaacuhaa ay aljaamicu lahaa huwa alasaxu kama qaala Albayhaqiyu wacazaahu liljilati kama qaala Almanaawiyu fi lcajalati saniya. Waqasada bilakhariina alimaam Ashaafici wa akhara alfuqahaa kama nuqila dalik. Marka adugu waa la isku haystaa. Hadda waxaan gelaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadiis abtiriskeeda. Wa umuhu, nabiga hooyadiis, Aaminatu, Aamina wey. Waaliduhaa, Aamina waxaa dhalay oo aabba u ah Wahbun, Wahab. Yeliihi, Wahabna waxaa la xiriira Cabdu Manaafin, Cabdimanaaf. Oo waxa weeye nabiga waa Aamino bintu Wahab binu Cabdimanaaf. Jadduhaa, jaddu Aamina, awowgeed, wa huwa ibnu Zuhrata, Zuhre inankiisi wey. Ama Cabdimanaaf jadduhaa ah dheh, waa dhihi kartaa saas. Wa huwa jadkaasina ibnu Zuhrata wey. Maya, waxaa tiraa Wahb yelihi waxaa la xiriira Wahb, yelihi Wahb waxaa la xiriira Cabdumanaafin. Jadduhaa ay jaddu Aaminata araabic weliba leeyahay, macnaha jaddu abiha laga wadaahe, huwa wahuwa ibnu Zuhrata, Zuhre inankiisi wey. Ha, macnaha jaddu abiha Zuhratana waa saas, nusqooyinka qaybaa dhahaya. Marka Cabdimanaaf waa jadduha, wa huwa Cabdimanaafna ibnu Zuhrata, Zuhre inankiisi weeye. Marka waa Aamina bintu Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhra. Yaliihi waxaa la xiriiray Zuhra fi nasabi, nasabka waxaa kula xiriiray Kilaabun, yani Kilaab binu Murata binu Kacab binu Lu'ay, waa Kilaabkii nabiga iskaga imaanayaan. Wa fiihi maca abiihi alintisaabu, wayajtamicu alintisaabu, abtiriska waa kulmaa, Fiihi Kilaab ayuu ku kulmaa, maca abiihi, nabiga micigi aabihiis micigiisuna la kula kulmaa. Oo markii nabigu abtirsado Kilaabkaas markuu marayo xagga aabihiis abtiriskiisa iyo xagga hooyadiis abtiriskooda, Kilaaba iskaga soo dhacaan. Alintisaab ay fi nasabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam min ummih maca nasabihi min abiihi, fi Kilaab binu Murata ayay ku kulmaan. Dikru mawlidihi wa irdaacihi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga hadda dhalashadiisi, xilligu u dhashay iyo nuujintiisii ayaan hadda ka hadlaynaa. Dhalashada marka warar badan ayaa taariikhdu ka yidhaahdaan culamada taariikhda, sida u xooga badanna wuu noo sheegi doonaa xaafidku. Wa wulida annabiyu caama alfiili, ay fi rabiici alawali alfadiili, liyowmi lithnayni mubaarakan ataa lileylatayni min rabiicin khalata. Wa wulida annabiyu, nabiga waa la dhala, sala allahu calayhi wasalam, caama alfiili, maroodiga sanadkiisi ayaa la dhala. Ibnu xaafidka, Alxaafid Ibnu Cabdibarya, rag ka mid waxay leeyihiin khilaaf kama jiro in la dhalay nabiga caamalfiil. Ha markii qeyb ka mid waxay leeyihiin markii laga jooga 44 ama 42 sano waktigii mulku Kisra, ay fi rabiici alawali, fi shahri rabiici alawal, shahri rabiic alawal ayaa nabigu dhashay, rabiic alawalkii alfadiili ee fadliga badnaa, ay alfaadili fadliga fadilnaa, aw ilmufadali la fadilayo, walmusharafi biwilaadatihi fiihi, nabiga dhalashadiisa lagu sharifa. Marka hadallo kalena waa jiraan oo bilo kale sheegaya, laakiin waa laga xoog badan yahay. Rabiicu lawal waxa weeye huwa maa calayhi alcamalu walmucawal ay leeyihiin, kaasaa xoog badan. Maalinka uu dhashay liyowmi lithnayni, fii yowmi lithnayni, nabiga maalin isniintii maalinkeeda dhexdeedu dhashay. Mubaarakan ataa, nabigu waa yimid calayhi salaatu wasalaam oo waa la dhalay weeye. Mubaarakan xaliyo kii la barakeeyey ayaa nabigu dhashay. Ama waxaa kaloo uu sharaxu leeyahay mubaarak liyowmi lithnayni, fi yowmi lithnayni, maalinkii isniinta dhexdiisu nabigu dhashay, laamtu macnaa fi weye. Mubaarakan ay min barakati yowmi lithnayni, maalinka isniinta barakadiisa waxaa ka mid ahaa kownu lmustafaa sala allahu calayhi wasalama ataa fiihi, oo nabigaa yimidba, oo macnaa ataa ay welida la dhalay maalinkaas khayrkiisa iyo maalmaha wuxuu inuu ka fadilan yahay waxaa tusinaya in nabigu u dhashuu leeyahay. Lileylatayni, fi leylatayni, marka ma nabigu rabiicu lawal u dhashay, waa sida loo badan yahay, maalin isniinna waa dhashay. Kabacdi taariikhdu imisay ahayd, macnaha rabiicu lawal maalinka tirsigu imisu ku aadanaa, taasaa warar badan ka jiraan. Marka wuxuu leeyahy lileylatayni, fi leylatayni, laba habeen dhexdood ayuu ku dhashay oo khalata tageen, ay madata tageen, min rabiicin, min rabiici alawali ka tageen. Rabiicu lawal markii laba habeen lasoo dhaafa, labadii rabiicu lawal ayuu dhasho u leeyahay. Marka hadalkan waana hadal aada u xoog badan oo yacni culamo badan ayaa qaba, oo waxa weye wuxuu leeyahay hadda markii ay Imaamulmanaawi iyo markii ay sharxayaan, jumhuurta ayaaba agtooda waxaa ku xoog badan inuu dhashay labadii rabiicul awal, macnaha bisha rabiicul awal u dhashay, maalin isniina ayuuna dhashay, laakiin waxaa xoog badan ay leeyihiin maalinkaas inuu ahaa labadii bisha. Waa soo socda 12-kana, iyadana hadal sahlan maahan, laakiin wararka kaloo badana laga xoog badanya. Marka wuxuu leeyahay lileylatayni oo min rabiic alawali ka mid a, macnaha marka uu sharxayo Imaam Almanaawi isagoo hadalka soo raraya Alfutuuxaat Asubxaaniya oo sharxa kitaabkana, wararka uu soo guuran wuxuu leeyahay khalataa tageen oo minhu ka mid ah cala alasaxi cinda aljumhuuri, wa calayhi ikhtasara Cabdulghani fi siiratihi falam yadkur siwaah. Qaala Alxalabiyu wuxuu yihi wahuwa qowl lakhar, culamada inta badan saasay qabaan, waqadamahu fi lishaarati waxakaa gayrahu biqiil. Waayahay, waxaa soo haray hadalka ku xiga, qowlka ku xiga. Waqiila waxaa la yidhi, oo waxaa dhahaya hadalkan Ibnu Isxaaq ayaa ka mid a ahlu siyarka kale qayb ka mid a. Waqaala waqiila ay waqaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi bal daaka kaasi wuxuu ahaa nabiga dhalashadiisu calayhi salaatu wasalaam lithintay cashara, 12dii oo maaragtay oo bisha rabiicu lawal, bisha rabiic lawal markay ahayd, yacni lithintay casharata khalat min rabiic alawal ayay ahayd. Bal daaka ay milaadu lithinta casharata leyla markay ahayd oo khalat min rabiic alawal.
Culummada oo marka aada u xoojiya hadalkan waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay Ibnuljazaar oo kale, waa wabalaga fiihi, waa uu ku xeel dheeraaday, aad ayuu ugu xeel dheeraaday Ibnujazaar, yani xataa radda Ibnuljazaar calaa hada alkhilaaf, oo macnaha wuxuu leeyahay Ibnuljazaar iyo maaragtay waxay xoojinayaan in uu nabigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam 12-kii u dhashay. Asagu weliba ijmaacu sheegana, wuxuu leeyahay: warawaahu Ibnu Shaybata fi musanafihi can Jaabir, wabalaga Ibnu ljazaar faxakaa calayhi alijmaaca wa calayhi alcamal. Ijmacu sheegto, waana hadalka ugu mashhuursan, isagoo asaxu noqon kara yani xagga kale wuxuu leeyahay hadalkan ayaa ugu shuhreysan oo ugu mashhuursan waayahay. Marka saasuu leeyahay, macnaha waa kan ugu mashhuursan uu leeyahay. Marka aimo kaloo kale sida sideedii bishu dhashay, Ibn Cabdilbara soo guurinaya can ilmu'arikhiina tasxiixahu. Xaafidka Ibn Xajarna wuxuu leeyahay inahu muqtadaa akthar alakhbaar, warar badan aduu ku jira, laakiin labadaasa ugu xoog badanoo qolada dhahaysa labadii bishu dhashay iyo qolada dhahaysa 12-ka. Waqiila waxaa la yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, hadalkan hadda noo bilaabanayo, ayagu caamul fiil inuu nabigu dhashay bay diidayaanba qoladan kale. Qilaalka kale soo raraya xaafidku wuxuu leey: waqiila waxaa la yihi welida nabiga waa la dhalay calayhi salaatu wasalaam bacda alfiili, bacda waqcati alfiili ama bacda caami alfiili, caamulfiil ka bacdi ayaa la dhalay. Tha wa kana tha, yani wuxuuna ahaada kani bifatratin bacda fatratin, waqti ka bacdi oo bayna mawlidihi wa bayna caamilfiil ahaatay. Yani nabiga waqtiga u dhashay iyo caamulfiil waxaaba udhexaysay fatro ayaa udhexaysay, biarbaciina 40 ka bacdi caaman sanada, aw 30 30 ka bacdi sanatan sana ah. Waxa weeye qoladan kale waxay leeyihiin nebigu caamulfiilba ma dhalano, 40 sano qolaale a u dhexaysay iyo nebiga dhalashadiisa caleyhi salaatu wasalaam, caamulfiil iyo nabiga dhalashadiisa 40 a udhexaysay. Qolo kale waxay leeyihiin oo Ibn Madini iyo ay ku jiraan Ibn Cuqba iyo 30 sana. Qolo kale waxay leeyihiin 10 sano. Laakiin wuxuu leeyahay xaafidku: warudda waa la radiyey dakan alkhulfu, khilaafka ah, khilaafkan waa la radiyo, waxbaba kama jiraan raggaa yiri. Marka waxa weye wuxuu leeyahay ay waradda Ibnuljazaar ayaa radiyey hada alkhilaafa, khilaafkanuu radiyey, wa ankarahu waana inkiray, waxaka alijmaaca, ijmaac ayuunu sheegtay calaa anahu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wulida caama alfiili in la dhalay. Wa miman nafa alkhilaafa fiihi, waxaa diiday oo yiri khilaafba kama jira nabigu inuu dhashay caamulfiil waxaa ka mid a Ibnu Cabdilbar iyo wabnu lmundir ayaa ka mid a. Waayahay, wa bacdun wahana bacdu, qeyb kale waxa wey oo culammada ka mid ah, qeyb kale oo culummada ka mid a waa sugeen khilaafka waa jiraa hay leeyihiin, laakiin wahanahu waa daciifiye, waa daciifay leeyihiin. Khilaafka waa jiraa laakiin waa khilaaf waahiyahay leeyihiin. Ha waaya, yani waqaala huwa waahin jiddan, oo waxay leeyihiin nabigu inuusan dhalan caamulfiil waa qowl daciif ay leeyihiin. Wa qaala alsawaabu anahu wulida caama alfiil sala allahu alayhi wasalam. Hadda waxaan gelaynaa, intaas waxay ahayd aqwaasha ku jirtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, goormuu dhashay. Waxaan soo niri caamulfiil, bisha Rabiic alawal, maalin ithnayna. Kabacdi ma 12-kii ahayd, ma labadii ahayd, wararaa soo galay sida xooga badan. Marka laakiin wararkan kaloo le caamulfiil ma dhalan waxba kaa soo qaadi mayno hadda. Hadda waxaan gelaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam radaaciisa, nuujintiisii. Yaa nuujiyey nabiga? Waqad ra'at may dhalashadii. Marka hore intaana nuugmada gelin wuxuu noo sheegayaa dhalashadii waxyaalaha ay nabiga aabihi, nabiga hooyadiis ay aragtay. Waqad ra'ad way aragtay nabiga hooyadiis, id wadacathu markii ay dejiso nabiga dhashay, nuura nuur ayay aragtay, nuurkoo kharaja minha ayada ka soo baxay, wantashara waana faafay. Ra'at ilqusuura, xataa ra'at ilqusuura, ilaa ay aragtay sarihii oo sarahe qusuura Busra, Busra meesha la yidhaahdo sarahoodii ilaa ay aragtay. Qad adaa'ad, waqad adaa'ad xaalay iftay, min dalika nuur alla ifta. Wuxuu leeyahay imaamku Xaafid Alciraaqi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhashay hooyadiis nuuray aragtay ka soo baxay, nuurkaasina waa faafay Ilaa ay aragtay sarihii Sham. Busra waa magaalo ku taala Sham. Culamada qayb ka leeyihin waxay leeyihin waa Xawraan, qolana waxay leeyihin Qaysariya. Marka magaaladaas ayaa iftiinka laga arkay, ayada iftiinkaas way aragtay. Sababta oo waxay leeyihin culammada markay hadda oo sharxayaan maxaa halkaas iftiinka loogu doortay, waxay leeyihin Sham waa meesha ugu horreyday, wadankii ugu horreeyay oo islaamku furtay, ishaaradaasoo ku jirta. Marka waa yahay ishaaradaas iyo sirtaas a ku jira oo Ilaahay uu sii muujinayey ay leeyihiin. Waa yahay, marka waxay leeyihiin sababaha wakharaja annuuru cinda wadcihi ishaaratan ilaa maa yajii'u minhu min annuur aladi ihtadaa bihi ahlu lard wazaalat bihi dulmat lkufr, wainama khusa dalika annuur bishaam liana fi lkutub alilaahiya almutaqadima nactuhu bianahu muxamadu rasuulu llah, mawliduhu bimaka wa muhaajaratuhu biyathrib wa milkuhu bishaam, falama kaanat maxala duhuuri sultaanihi naasaba duhuuru nnuuri fiiha ishaaratan ila dalik, waliyaclama ahlu lkitaabi oo hadda halkaas haystay anahu nabiyu lmawcuudu bihi fi kutubihim. Wawajhu takhsiisi Busra min bayni bilaadi Shaam anaha awalu ma futixa minha, wa ishaaratan ila ana ma ataa bihi nuuru lbasaa'ir wa yuxyi alquluub almayita watahtadii bihi damaa'ir. Waa yahay, marka wuxuu yidhi waa kaas. Wa wudica nabiga waa la dhalo, waa la dejiyey, basaru xaal aragiisu murtaficun ila samaa, samada uu kor noqonayo. Oo nabiga markii uu waxay leeyiin u dhashay, gacnuhu dhulka inta dhigtay ayuu kor fiiriyey ilaa asagoo ku ishaaraya sarayntiisa, iyo dhan kalena waxay leeyiin culamadu addoonnimadkiisa uu ku ishaarayay Alle inuu addoon u yahay. Waayahay, iyo dhanka kalena inuu sayidka ummaddan uu yahayna wuu ku ishaarayey. Waayahay, marka wuxuu yidhi wawudica nabiga waa la dejiyo, welida weeye, basaru xaal aragiisu murtaficun uu kor noqonayo ila asamaai, samada xaggeeda uu kor noqonayo. Waxay leeyihiin wa fii rafci basarihi ishaaratun ila irtifaaci sha'nihi ayaa ku sugnaa, wa culuwi qadrihi, wa fii rafci ra'sihi ishaaratun ilaa su'dadih, wa annahu laa yatawajahu qasduhu ila ila almala'i alaclaa, sala allahu alayh wasalam. Nabiga aabihiis goormuu dhintay? Iyadana wuxuu noo sheegaya xaafidku in warar ku jiraan sida xooga badan gadaalu ka sheegaya, laakiin aqwaashu soo hormar. Wuxuu yidhi maata abuuhu, nabiga aabihiis waa dhintay, walxal lahu nabiga u sugnaaday caamaani 2 sano iyo wa thuluthun saddex bar, saddex dalool meel, yacni sanadkii saddex meelood loo qabsho meel ka mid a waa 4 bilood. Asagoo 2 sano iyo 4 bilood jira nabiga aabihiis dhintay uu leeyahay qolaa tiri. Waqiila waxaa la yihi binuqsaani, nusqaan ayaa la yiri, yarayn, can qadri daa, kan qadarkiisa laga yarayoo 2 sano iyo 4 bilood ka yaru ku dhintay. Laakiin hadalka xooga badan waa kanoo bal saxa waxaa ansaxay kaana nebigu inuu ahaa xamlan uur, oo nebigu caloosha inuu ku jiray. Sida raajixa waxa weye nebigu inuu caloosha ku jiray, weliba 2 bilood in hooyadiis uurkeeda u ahaa ayaa raajixa xoog badan. Marka kaasaa xoog badan uu leeyahay. Wa ardacathu, hadda wuxuu noo sheegayaa nuujintii nabiga, yaa nuujiyey nabiga? Ilaa 10 dumar ku dhowa ayaa nuujiyey, laakiin hadda labada labuu noo sheegayaa oo ugu mashhuursan. Nabiga hooyadiisaa ka mid a cidda nuujisay, marka hadda laakiin laba kaloo noo sheegaya ugu caansan. Wa ardacathu, nabiga waxaa nuujiyey xiina kaana tiflan, markii uu caruur ahaa. Xiina kaana tiflantan waa sifo kaashifa oo wasinka lagu dhamaystira, maxaa yeelay marka la nuujina waa la ogyahay inuu tifl ahaa. Maca camihi, nabiga adeerkiisa waxaa nuujisay Xamzata, Xamze ah, laythi lqawmi, qoladii oo qabiilkii Quraysh ahaa asadkoodii, libaaxoodii ahaa micigiisa waxaa nuujiso nabiga ka hor weliba nuujisay. Wa maca Abi Salamata, Abi Salama micigiisana waxaa nuujisay Almakhzuumiya loo nisbeeyey. Abi Salama waa saxaabigii Umu Salama zawjkeeda ahaa, xaaska nabiga Umu Salama intaan nabiga guursan ka hor zawjkeedii qabi jiray wey oo ka dhintay. Waxaa labadoodaas iyo nabigaba nuujisay calayhi salaatu wasalaam Thuwaybatu, gabadha la yidhaahdo Thuwayba. Thuwaybaa nuujisay. Wahiya Thuwayba ilaa Abilahab mansuubatun, waa loo nisbaynayaa ilaa camihi, nabiga adeerkiisa Abilahabin ayaa loo nisbeeyaa. Hoo actaqahaa wa actaqaha, wuu xoreeyey.
Oo mawlaatu Abilahab aa leeraha, isagaa xoreeyey, maxaa yeele addoontiisa isaga ahayd. Goorma uu xoreeyey? Wa actaqahaa xiina basharathu biwalaadatih, nabiga dhalashadiisa markay ugu bishaaraysay ayuu xoreeyey. Marka gabadhaas saasaa loogu nisbeeyey. Markii nabiga ay tiri wiil a adeer u tahaa dhashay, ayuuna xoreeyey, farxaddii la xoreeyey. Farxaddaas muxuu ka helay Abulahab oo la ogaa nabiga adeerkiisa ha ahaado, laakiin inuu gaalnimo ku dhintay oo nabiga aad u dhibay oo Suuratul Masad ay kusoo degtay. Muxuu farxadda ka faa'iiday? Walxaal ayuu xoreeyey inahu Abilahab, inahu Abaalahab xiina inqalaba, markuu gadoomay, yacni ila daari alaakhirati uu gadoomo dhintay, hulkan ay liajli mowtan, liajli mowtin, halaag oo ah dhimasho darteed markuu aakhiro ugu gadoomay, ru'ya la arkay Abilahab nawman, ay fi nawmi, hurdada lagu arkay, fi lmanaami, hurdada ayaa lagu arkoo walaalkiis Cabaas oo nabiga adeerkiisa ayaa arkaa la ihahdaa. Bishari xiibatin, fii shari xiibatin, xiibatin iyo xaybatin labadaba la wariya. Xaalad midda ugu xun asagoo ku sugan ayaana la arkay, ru'yuu ku arkay, Cabaasa ku arkay ru'yo. Laakiin suqiya, waa la waraabiyey Abulahab, bicitqihi, xoreyntiisa darteedaan lagu waraabiyey, Thuwaybata, Thuwayba uu xoreeyey. Oo waxaa la yidhi Isniinta ayaa suulkiisa meel u dhow uu biyo yar ka jaqa oo ka dhuuqaa oo laga waraabiyaa. Biyahaas jannada kama imaano, jannadu gaala waa ka xaaraan. Ee farxaddii uu nabiga ku farxay oo weliba wiilu adeeryihi ugu farxay, uguma farxin nebinimo, intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xoreeyey. Sida Abi Taalibba uu nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam, huwa fii daxdaaxin min annaar, yani naarta inuu inta cagaha qarayso uu ku jiro. Marka labaduba waxay faa'iide ka gaareen. Abu Taalibna xanaaneyntii iyo daryeelkii nabigu uu soo koriyey oo soo daryeelo, soo difaacay uu ka gaaray. Abulahabna intaas yaruu ku farxay, isagoo cadaawadu nabiga ku geysa loo oga. Meeshaas culammadu waxay leeyihiin hadda gaal waa tii la yidhi camalkiisa, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura. Adiladan marka ilaa xadiid saxiixa wey kan hadda Bukhaariyaa qoraya qisadan, ma loo daliishana inay kuwaasi ka faa'iideen? Marka waxaa laleeyahay gaal camalkiisa Ilaahay kuma anfacayo, wuu burinayaa aakhiro. Laakiin tan waxaa dhici karta leeyahay khusuusiyad nabiga lagu khasiso caleyhi salaatu wasalaam iyo dhankaas in lala aado. Adilo uma noqonayan marka gaalka kale wixii uu sameeyo inay ka faa'iidayaan. Ha, wuxuu yihi qaala Ibnu Xajar: wastudila bihi calaa ana alkaafira yanfacuhu camaluhu saalix fi laakhirati, wahuwa marduudu bidaahiri waqadimna ila ma camiluu min camal alaaya, siyama walkhabaru arsalahu Curwatu walam yadkur man xadathahu bihi. Waa tii hor qisadii oo macnaha kale wey. Wa bifardi waslihi huwa ru'ya manaam laa yahbutu bihi xukmu sharciyu, laakin yaxtamilu kownu ma yatacalaqu bilmustafa sala allahu aleyh wasalam makhsuusan minhu, kama ashaara ilayhi Alqurdubi. Waa kaas. Waaya, wuxuu leeyahay waqaala bnu lmuniir: huma qadiyataani, ixdaahuma muxaalun, wahiya ictibaaru taacati alkaafir maca kufrih, id shartu alcamali wuquucuhu biqasdin saxiixin wahuwa mafquudu minhu. Athaaniya ihbaatu thawaabin calaa bacdi alacmaali fadla minhu tacaala walaa yuxiiluhu alcaql, wa cidqu Abi Lahab gayru qurbatin muctabara, laakin yajuuzu an yatafadala allahu calayhi bima yashaau kama tafadala calaa Abi Taalib, walmutabacu fi dalika altawqiifu nafyan wa ihbaata. Ule waayahay, Thuwayba markii koobaad nabiga nuujisay, kabacdi yaa nuujiyey? Xaliimatu Sacdiya. Wa bacdaha wa ardacad, waxaa nuujisay hu nabiga bacdaha Thuwayba kabacdi Xaliimatu, Xaliima Asacdiyatu loo nisbay, reer Sacad, qabiilkeedii Sacad binu Bakara loo nisbayna awgeed ah. Fadafirad, waa ay liibaantay Xaliimatu Sacdiya xiina ardacatu, nabiga markay nuujisay, bidurati, jawharta ayay ku liibaantay, assaniyati ee sarayso ifaysay, waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, iyo barwaaqaday gaartay. Naalad way ku gaartay bihi bisababihi, nabiga sababkiisa, khayran khayr ayay ku gaartay, wa ayi khayran, khayrkan ugu kaamilsan ay ku gaarto, khayran kathiiran cadiiman ay ku gaartay, oo min sacatin, waasacnimo ah, Ilahay nolosha u waasiciyey, wa raqadin, barwaaqo ah, yani ay cayshin hanii'in laa tacaba fiihi walaa nasab ay ku gaartay.
Wa mayrin iyo cunto ah, dacaamkii iyo Ilahay barwaaqu siiyey kabacdi abaar iyo dhibaato markay ku jirtay kabacdi. Aqaama nabigu waa nagaaday. Hadda wuxuu noo sheegay nabigu imisuu jooga halkaas. Aqaama nabigu waa nagaaday fii Sacd bni Bakrin, fii bilaadi Bani Sacd bni Bakrin wuxuu ku nagaaday cindaha Xaliimo agteeda arbacata alacwaami, sanado oo afara ayuu ku nagaaday fil asaxi. Qowlalaa ku jire, laakiin sida tana xoog badan. Tajni ayadoo guranaysa Xaliimatu Sacdiyo sacdahaa, liibaanteedii iyo barwaaqadeedii ayadoo guranayso, yani ay cizaha wa sharafaha wa tatacarafu min Allahi bilkhayr walbaraka nabiga ku hesha caleyhi salaatu wasalaam. Halkan wuxuu sababtii ay Xaliimatu Sacdiya iskaga soo celisu noo sheegaya. Marka nabigu waxayna shaqa markuu dilaaciyey sadrahu nabiga xabadkiisa Jibriilu, Jibriil asagoo Mikael la socda, ayay khaafad baqday Xaliimo caleyhi nabiga korkiisa u baqday xadathan an yakuuna xadathan, arrinkan inuu yahay dhacdo ya-uulu xadadkoo ya-uulu iilanaya ilaa shayin yusaabu bih, shay oo nabiga dhibaato u geysta, dhacdo u iilata inay noqotay ka baqday. Markaas way cabsatay. Waa mararkii nabiga qalbigiisa la dilaaciyey mid ka mid ah afartii jeer oo mid ka mid oo tani waa mid midaas oo markuu reer Bani Sacad la jooga weeye. Midda labaadna waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam 10 jir markuu ahaa. Midda saddexaadna waxay ahayd nabiga markii oo Jibriil uu yimid waxyigana ula yimid. Midda afraadna waxay ahayd habeenkii dheelminta. Marka khaafad way baqday caleyhi nabiga korkiisa wax uga baqday an yakuuna arrinku inuu noqdo xadathan dhacdo ya-uulu u iisha ilaa shayin yusaabu bih. Raddathu faraddathu waa ay celisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam saaliman xaalihu kii nabad qabo, ayadoon dilaacintii xabadka la dilaaciyey oo wax laga soo saaray dhibaatadii midna aan u geynay celisay oo nabad qaba ilaa Aaminata, ilaa ummihi ayay u celisay Aaminata, Aamina ah gabaygu Aaminatii u leeyahy. Wa kharajat Aamina way baxday bihi nabigay la baxday, nabiga hooyadiis marka kabacdii way la baxday ila almadiinati, almadiinatu almunawara ayay markaas la aaday. Tazuuru ayadoo booqanaysa bihi nabiga la booqanaysa akhwaalan abtiyaal oo lahu nabiga usugnaaday, yani tazuuru ay liajli an tazuura inay booqato darteed akhwaalan abtiyaal oo lahu nabiga usugnaado oo min Bani Cadiy bini Najaar ah. Waa abtiyaashii nabiga caleyhi salaatu wasalaam awowgiis Cabdulmutalib hooyadiisa waxay ahayd ina bintu Camar Annajaariya. Marka abtiyaasha xaggaas ahaa ayay la soo booqata nabiga caleyhi salaatu wasalaam hooyadiis. Fa maridad way xanuunsatay, yani fi ariiq waddada ku xanuunsatay, raajicatan xaalayta tii soo laabanaysa bihi ilaa Makata, ayuu nabiga Maka ula soo laabatay xanuunsatay. Wa qubidad waana la qibdoodoo waa dhimatay, ay maatad. Fa dufinad waa la aasay hunaaka halkaasaa lagu aasay, ay fi ariiqi ilaa Maka, wadadii Maka ay usoo haysa lagu aasay. Bil abwaai meesha la yidhaahda Al Abwa ayaa lagu aasay. Wahuwa wamaatad waa dhimatay, yani wahuwa nabigu cumrigiisa imisuu ahaa nabigu marka hooyadiis dhimatay? Wahuwa nabigu cumruhu asagoo sanadkii da'diisu 6 siniina 6 uu jiro, 6 asagoo jira, maca shayin shay lala qabo, yani min alayaami zaa'idin calayha, maalmo ka dheeraada oo kaas shaygaas waase shaygaasoo yaqduruhu uu qadarayo daabiduhu qofkii koobaya, culummada koobaya ay ku qadareen bimi'atin 100 ayaaman maalmo ah. Oo waxay leeyihiin yani hada alqadru dubida bimi'atin min alayaam, yani nebigu wuxuu jiray 6 sano iyo 100 maalmood ay leeyihiin. 6 sano iyo 100 maalmood uu jiray ay leeyihiin. Hadalkaas waa qeyb. Waqiila waxaa la yidhi bal maatat waa ay dhimatay hooyadiis wa cumruhu 4 ayadoo 4 ah acwaaman ee sanada ah, oo nabigu asagoo 4 jira ayay dhimatay uu leeyahay. Taasna waa la yiri qiilkaas, kaas kalena waa la yiri. Marka waxayna maatad markii ay dhimatay, macnaha ilaa markii hore sida waa tii oo 4 sano uu la soo joogay ree Bani Sacd. Waxayna maatad Ummu nabiga marka ay hooyadiis waddada ku dhimatay yaa soo qaaday? Waxaa la socotay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hooyadiis gabadhii la dhihi jiray Ummu Ayman oo Baraka Alxabashiya loo yaqaanay. Waxayna maatad markii nabiga hooyadiis dhimatay xamalathu nabiga waxaa qaaday Barakatu, gabadhii Baraka la dhihi jiray, Baraka Umu Ayman wey waayahay. Lijadihiyana u qaaday, yani wa atat bihi bacda mowti ummihi bikhamsati ayaam, markii oo hooyadiis ay dhimatay 5 maalmood kadib ayay ula timid lijadihi nabiga awowgiisa Cabdulmutalib bimakata, wahuwa bimakata asagoo Maka ku sugan, Makadii almubaaraka la barakeeyey.
Ha, marka nabigu awowgiisu markaa insi lasii joogay, fa kaana cindahu mukarama. Kafalahu nabigu nabiga waxa uu kafaalo qaday awowihii, kafalahu jadduhu wastamara fi kafaalatihi, awowgiisa kafaalo qada, kafaaladiina waa daa'imay ilaa tamaami cumrihi, ilaa ansaara, ilaa uu noqday tamaama cumrihi, cumrigiisa dhamaystirkiisa, thamaaniyan, sideedna uu dhamaystirto, yani min asiniina, 8 sano ilaa uu nabigu gaaray ayuu awowgiisa lasii joogay. Uma madaa, uma maata Cabdulmutalib, waa dhintay. Wa madaa, waana tegey, bihi ahluhu ayaa la tegay, ilaa qabrihi ula tegay. Uma madaa liqabrihi, yani waa tamaamulbeydo, waa dhintay kabacdina qabrigiisaa la geeyey. Uma maata Cabdulmutalib, Cabdulmutalib waa dhintay. Wamadaa bihi ahluhu, waa la tageen, ilaa qabrihi wa dufina fiihi, waa lagu aas. Waa hadal iska dheeraada. Marka gabadhan la yidhaahda Umu Ayman ama Barakatulxabashiya waxaa guursaday nin la dhihi jiray Cubayd binu Zayd, waxayna u dhashay Ayman, wiilkii la dhihi jiray ayuu u dhashay. Dhanka kale kabacdi waxaa guursada la yidhaahda Zayd binu Xaritha, ayada marka nabiga xoreeyay caleyhi salaatu wasalaam, waxayna u dhashay Usama binu Zayd oo labadii nabigu uu jeclaa ah. Marka Umu Ayman culamada qeybaa ku daray murdicaadkii nabiga, laakiin sida saxiixa anaha min alxawaadin laa min almaraadic, gabdhihii nabiga xalaaneeyay ku jirtaa mahane, kuwii oo maaragtay nuujiyey kuma jirtay leeyihiin culamada siyarka sida xooga badan. Intaas casharkana ku joojinayna, wallahu aclam waxkam.